Muuqaalkan kubad baa la ciyaaraya Gooja Cadde barxadiisa weyn ee weliba dhanka buurta seedka xigta ee ay halkaa huwanta kusoo jiraan, buurtaa dabadeeda baa kubad lagu ciyaaraya. Waxaa leeyahay hebelow soo baas Maxamed Sakariyo halkaan kaga wareejiya frikiga aniga iyo tur madaxa ka gelaya ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii markasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawasaan bartaan YouTube kuna Real Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe. Muuqaalka iyo YouTube-ka waxaa la saaro, muuqaalka like baa la saarayaa, YouTube-kana subscribe baa la saarayaa. Mara waaxid haddaad nagu cusub tahay, waxba hanaga xistiin inaad subscribe kanaalka aada noo saarto. Wax weyn kugu qoramayso, akoonka gaal baa iskale nooga faa'iiday, annaga faa'iiday noo tahay. Soo maydaan garan walaalka Wardi Madoobe uga faa'iideen. Aad baa mahadsantiin. Halkan waxaan doonayaa inaan idinka warbixiyo saddex video baan rabaa inaan idinla wadaago. Saddexdaa video waxa weeyaan nin ka mid ah ciidamada qaranka oo Gooja Cadde jooga oo ka warbixinaya xaaladii gobolka Laascanood shalay ka dhacday iyo shaqaaqadii, isaga oo siday wax u dhaceen inoo fasiraya. Sidoo kale waxaan idin dulgeyn doonaa oon muuqaal insha Allah aan yani idin tusi doonaa ciidamada qaranka oo bahdilkii abid ugu weynaa ku sameeyey eeg aan idhaahda ee huwanta. Sidoo kale waxaan doonayaa inaynu isbarbar dhigno BMkii Yamaniyiintu ay kusoo khaldeen huwanta iyo sidoo kale BM-ka ciidamada qaranka Somaliland ay haystaan. Bal labada aragtiyood ee dadku ka kala haystaan baan doonayaa inaan isagana insha Allah isdul taagno. Intaynan muuqaalka gudagelin, like, like, like iyo inaan ku wada hadlin. Haddii kale ilma adeeryaal galade dagaal baan anigu diyaar u ahay. Ya gal baan kuley markaas inta halka kaa waabin halka kaa siinaya. Haddii kale Ilaahay baan kuu dhashay, like iska sar. Aad baad mahadsan tahay. 60,000 oo subscribe waxaa inooga hadhay, haddii aynaan khaldanayn, 2,000 iyo taqriiban 200 meelaha, ilaa 200 caawa waa xidhmaya. Idinku 2,000 baa inooga hadhay, labadaa kun aynu ku yaacno ilma adeerayaal ha toliya qaraabatiin. Bal waxaan doonayaa horta askariga ciidanka ka mid ah qaranka oo runtii bal muuqaalkaasaan rabaa inaan idila sheergareeyo. Marka koowaad ila daawada.
Aad iyo aad baan u salaamaya shacbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, guriga gobonimo reer Somaliland, sharaf iyo karaamo.
Haye.
Huwantii iyo bari culus iyo isbahaysigii baa dee 12-kii duhurnimo wax lagu soo tuurtuuray. Anaa wixii loogu jawaabtay ugu jawaabnay dee. Baalkana akoonti waaran baa saaran.
Ha loo saaro.
Inta fiidiyoo soo dhigaa la report gareeyey.
Imika ha u saara, imika ha loo saaro, ninka ha lagu yaaco.
Linka wadataanta.
Nagiib yaraa ugu qoran.
Isiga qaada haddaa dhiig leedihiin dee reer Somalilandow.
Waryaadhaheen, wuxuu yidhi shalay tolo duhurkii markay ahayd baa huwantii nagu soo tuureen xoogaa, aniguna jawaabtooda waanu siinay. In adeero jawaabahaad siinaysaan culusaa ma xamili karaan, ma xamili karaan. Waa dheriga karka maxaa ka keenay baa la yidhahda kulaylka soo maha, kulaylkii shalay toolo ku baxayay way xamili waayeen. Goor ay muuqaalo soo duubeen, goor ay bustiyo soo dhigeen, waana la duqeynayaa magaaladii, duqeyn baa ku socota, hayaay war hanaloo gurmado, war yaadheen, war ciidamadii Somaliland, war waxba noolamay hadhan, war BM bay nagu dhufteen, war in adeero wey. Marka hore faanka iyo barbadha iyo BM baanu Yaman ka soo iibsanay iyo hadhow toolana. Allah raxma raximine Sooraan oo habeen dhow toole lagu xuseeyey buug uu leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi gabay yar baan soo xasuustaa ama odhaah yar uu yidhi baa waxay ahayd: waxaan soo xasuustaa sidaad noogu time iyo sidaad nooga noqotay iyo isasiiruxaagii. Marka waxaan la yaabana siday marka koowaad usoo socdaan iyo marka sii yaacayaan qaabkay dabada usii meermeeriyaan, waa kaaf iyo kala dheeri. Waa waxa aad iyo aad loola yaabo. Anigu waa yaabay qoraalada marka koowaad lasoo qorayo: Gooja Caddaanu fadhiisin ka dhiganaynaa, Gooja Caddaanu gacanta ku qabanaynaa, Gooja Cadda sidan sidan sidan. Hadhow toolana waxaa laleeyahay ciidamadii baana duqeynaya, ciidamadii qaranku waa sidan, ciidamadii qaranka magaalada waxba lamay hadhin, hooyooyinkii maatidiiba guryihii ka dudumiyeen. Warya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana, Ilaahow haa iyo maya toona hanaga wada yeersin baa lagu dacaystaa. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa bal muuqaalka bahdilka abid ugu xumaa ee ay ku sameeyeen huwanta ciidamada qaranku, muuqaalkaasi inaan ila daawataan. In adeer waa ka halkan yaala muuqaalkan. Kubad baa la ciyaaraya Gooja Cadde barxadiisa weyn ee weliba dhanka buurta seedka xigta ee ay halkaa huwanta kusoo jiraan, buurtaa dabadeeda baa kubad lagu ciyaaraya. Waxaa leeyahay hebelow soo baas Maxamed Sakariyo halkaan kaga wareejiya frikiga aniga iyo tur madaxa ka gelaya ya. Ragna Exercise iyo kubad ciyaar iyo jimicsi bay ku jiraan. Ragna dabada dhidid ka socda oo buur bay dabada ku hayaan, god intay qoteen bay intaa kurka kula jiraan. Markaas kurka sida Muuse Cagaley meel kasoo jeeda saa u meermeerinayaan. War yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Muuqaalku waa ka halka yaala. Wax walba horta waa tusay taabsiye. Anigu in adeero waxaanan hayn oo aanan idin tusahayn ma idhaahdo. Waa kan, waa idinkan arkaya ciidamada qaranku bahtilka ay ku geysteen, u geysteen huwanta. Muuqaalkana kowkaa waxay leeyihiin war raggan iyagunbaa si dhibaya, anigu waanu iska kubad baan iska ciyaarnayo, laba kooxood baan kala cugno, u kala baxno, halkaasaanu cuganay. Haa, hebelow ii cug, Maxamedow ii cug, aniga cirka. Haa, tii yaraantii baynu soo xasuusinaya ciidamada qaranku. Raggana dhididkaa ka dhammaaday siday u dhididayeen in adeero way milmeen. Milixda ama cusbada soo ma milanto? Ha, waa milmeen. In adeero yaa Ilaahay yaqaana. Intaan kaga imaado bahdil intaas ugu filan. Waxaa leeyahay in adeerayaalow, yacni anigu ma jecli horta in magaalada Laascaanood duqayma la gaadhsiiyo. Aniga ka wardi ahaan shakhsiyan ma jecli, runtu waa taas. Laakiin marka ciidamadii qaranka laga soo tuurtuuriyeeyo, dee waxoogaa laga soo shiishiido oo xoogaa hareerahooga dee wax yara lasoo tuurtuuraya ay ku dhacaan, heedhe in adeerow dee gacaliye waa loo jawaabaya de, waayo nin meel madfac lagaaga soo ridayo, adiguna in adeerow malashaan iyo de keeg ama sawaayadu ma tuuraysid, jawaabtiisa iyo mudan kuleeyahay baad marsiinaysaa. Haddama ila garateen? Taasi waa taa. Waxaan leeyahay magaalada Laascaanood haddii aad rabtaan inay nabad qabto oo si xasiloon looga ganacsado, wax looga barto, caafimaad looga samaysto, inaad ero idinku ka baxo meelaha kala qabta. Gooja Cadday ciidamadu joogaan. Haddii ilaa maanta aad wax kasta ku tuurtaan, shaksi bila'aadan ah, hooyo maatiya ama inan yar ama wiil yar oo dhalinyara waxba kuma noqonayo ya. Laakiin idinku waxaad leedihiin guryihii baa la dudumiyeeyey, hayaa wa waryaa Ilaahay madiisa yaqaana. Dabcan intaasaan kaga imanaya. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga bal inaynu isbarbar dhigno, ila inayna waxba la isma barbari kar, waaba ceebba haddaan isbarbar dhigo, waa ceeb. Laakiin waxaa la yidhi mataqaanaa, biyahan horadooda arka bay Soomaalidu tidhaahdaa, dabadoodu waa huubo. Haddii aanan waxa ay yihiin aanan tusin oo aanan odhan inaa maadeerayaal waxaanaad haysataan, ciidamaduna waxaanay haystaan qaranku, bal ilma adeerayaal isku masaleeyo, isbarbar dhiga de in adeerow iyagaa huleylaya. Weeka muuqaalku halkan yaala waxa weeyaan bahal aad moodo gaari curyaan. Weligaa yaalaha ma maqashay gaari curyaan? Waaba gaari curyaanba. Sekadaas waxaad moodaa in heeryadu dhan ay u dhacayso, gaadhiguba saas u socdaa. Ayaay Maxamed Sakariyo ii qabtay, war xagga hoose ka gala, war yaadha heeqa qabta, war gaadhigu waa ka dhacay, war yaadha, war waa yaab. Intaan kaga imaato ciidamada qarankuna wadiga arkaya BM 21kii siduu qurxaysa. Waan kulli caawa xuraan baan ku geli karaa haddii ay dhiibaan. Runta idin sheegaya, gabadh baan ugu tegi karaa BM kaas haddii caawa lay dhiibo furiisa lagu odhado wardow caawa hasaaba ku baxayaababa, anigoo jumeere ag taagan ama hidda dhowr oo BM nin ku hasaawo tegayo, quruxdiisa waa la yaabaya. Ka kalena waxaad moodaa dameer heeryad ka dhacay soo dheeliyey dhankaasoo kale intuu u dheeliyey sidan u socda. Marka waxaa leeyahay war ilma adeerayaalow, waxay indhaarkaan bay ilka gooyaan. Ummad weynta Ilaahay ee adduunyada inagula nool ee Soomaalida kale way arkayaan siday wax u socdaan iyo qaabka ay wax yihiin. Ilma adeerayaalow, tacadiga iyo dhibaatada magaalada Laascaanood aad ku haysaan, ninkii dagaalka iyo yacni mushaakilkan aad maanta ku sugantihiin idin geliyeyna de in adeerow inan yaroo qalanjo la idhaa iyo hiblaayo maxadeeqa iyo hibla ayuu dakee kula jaraya Nairobi. Muuqaaladiisa way ninka wada arkay. Marka waxaan leeyahay raggii haadaanta ama boosha idinka tallaabsadayba, inuu adeerayaal John Walker iyo whisky iyo miyaa la idhaahdaa iyo noociisa waaweyn baa Nairobi lagu cabayaa, hadba dhayla yarna waa lasoo qabsanayaa. Marka raggaasi hadafkii ay lahaayeen waa gaadheen, magaaladiinii waa idinka dumiyeen, magaaladiinniina waa taqiiqaysa. Iyagana magaaladii iyo ujeedkoogii ay lahaayeen waa gaadheen oo Nairobi iyo bajetkii iyo dhaqaalihii qurba joogta inta ka farumurusadeen ay ka faramuroojiyeen bay Nairobi maanta ku raaxaysanayaan. Mombasa gey Maxamed Sakariyow, halkaa Islii kasoo talow, ii soo xul xabadda yar oo ku shidana miidiyaha ku jirta, xitaa aniga ii soo qaba baa ka dhacaysa. Ha kaararbaa waa loo goosanayaababa. Marka aragtidaas bay lahaayeen, aragtidoodiina waa idinkaga faa'iidaysteen, ujeedaday lahaayeen way gaadheen. Garaadadu Garaad Jaamac Garaad Cali weliba kow ka yahay ninkaa Garaad Laawan waa aqaan anugu ye maskax iyo caqli toona meesha kuma haye. Waxaa leeyahay war ilma adeerayaalow, ha lagu kala hagaaga meesha. Ciidamada qaarkeedna waxaa leeyahay guuliyo gobonimo.
Libin kastood gaadhaan ama libin kastoo aanu ku faanino aanu halkan la soo fadhiisano, idinkaa kookaa jooga oo jira cadowgiin cagta hoostii. Aad baad mahadsantiid. Inagu kala wada subscribe hala saaro YouTube-ka, muuqaalkana hala like gareeyo. Ma hadal un baynu wadi da waa idin salaamaynaa.